Maamul ahaan jabhadda ONLF oo ah wiilal Soomaaliyeed oo muddo idinu soo halgamayay waddanka dhibaatooyinkii ka jiray, waddankoogiina maanta ay joogaan, inaan horumarka ka wada shaqayno, bulshadeennu baahideeda ay u baahan tahay aan ka wada shaqayno. Xisbi ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, deegaan ahaan iyo Dirlaba ahaanna aragtida maadaama aan ka qabno, midnimadeenna inaan adkayno, dadkeenna aan u shaqaynona, maamul ahaan go'aan adag baan iyana taana ka qaadanay. Ugu dambayn, anu waxaan odhan lahaa, maanta maadaama ood qorrax joogtaan, aad u adkaysateen Diridhabe, isbedelada ka jira ka ugu weyna inaan ka shaqaynaa waxa weeyaan nabadda. Nabadda dadkeennu waa taariikh bay ku leeyihiin. Nabad iyo wada noolaanshaha awoowayaasheen baan ka dhaxalnay, inaan ilaalsanno, dhallinyaradu ay si fiican nabadgelyada iyo horumarka uga shaqeeyaan, isbeddelka dalka ka socdana aan kaalinteennii ka geysanno, qoomadaha kalena aan walaalaheennana aan ilaalinno, wixii nidaam darro wadana nidaam sharci ah aan ku shaqayno. Taana waan soo jeedinaynaa. Ugu dambayntii, anoo ku hadlaya magaca meeyarka magaalada iyo kayga gaarka ah, waxaan leeyahay farxaddan maanta aan nagala soo qayb galnay si fiican baan annaguna ugu yaan raalli niganahay. Maamul ahaanna waa ni garab joognaa. Jabhadda walaalaheena ee halganka in badan ku soo jirtayna in aan gacmaha furana shacabku ku soo dhoweeyey, inaan sidaa iska sii adkaanno, Soomaalinimadana ilaalsanno ayaan soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, buu mahadsan yahay. Magacaasi wuxuu ahaa Abubakar Cadoosha, matalayay madaxa ismaamulka Dirdhabe. Waxaan haddan ku soo dhaweynayaa halkani shaksi waaldi doona.
Walaalaheen ee Sarda iyo ONLF waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiina Diridhabe. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uuladeenna, oon aad iyo salaan gaara u tabinayaa mas-uuladeenna. Waa salaamantiin baan leeyahay. Welcome, welcome. Waa hoygii nabadda ee hoygii nabadda ee Diridhabe, ku soo dhowaada ayaani leeyahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin saa uga soo qayb gasheen. Soomaalidu ha noolaato. Soomaalidu.